Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Saciid Ismaaciil. Maanta waxaynu halku duubanaa cashirkeenii shana lixaad, gaar ahaan volumetric properties section fourkiisii. Hore waxaynu ka soo hadalnay waxa loo yaqaano theoretical specific gravity, bulk specific gravity, maximum specific gravity. Maantana waxaynu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano effective specific gravity of mix. Effective specific gravity waa the specific gravity of aggregate. Isagu waa specific gravity uu aggregate ku leeyahay after removing the effect absorbed water, marka laga absorb gareeyo biyaha, and it does not include asphalt. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaynu soo koobno, specific gravity-gu waa cufnaanta uu leeyahay specific gravity-ga aggregate ku leeyahay, waa cufnaanta aggregate ku leeyahay aynu uga baahan nahay mix designkeena. Haddaba muhiimadiisu waa maxay? Muhiimadiisu wuxuu u wanaagsan yahay waxa loo yaqaano VMA aynu baran doono, la dhaho Voids mineral aggregate. Waa meelaha la doonayo. Afartan afartaa markaynu dhaafno, waxaynu xisaabinaynaa VMA, VFA iyo wax loo yaqaano air voids, oo ah ujeedada guud ee volumetric propertieska. Voids mineral aggregate-ka way muhiimadiisu in lagu ogaado. Waxaa kaloo lagu ogaanaya asphalt contentiga, xaddiga asphalt. Waxaa kaloo lagu ogaanaya air voidska, voids filled with asphalt. Also sidoo kale wuxuu saameyn ku leeyahay quality and durability of pavement. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa aggregate quality, quality aggregate-kana waa lagu soo saaraa. Sidaa darteed waxaa jira types fara badan oo aggregate. Limestone baa ka mid ah oo 2.6 ilaa 2.75 ah. Granite baa ka mid ah oo 2.65 ilaa 2.8 ah, iyo waxa loo yaqaano two point basalt oo ah isagu ka ugu sarreeya oo ah 2.75 ilaa 2.9. Gravel baa ugu hooseeya oo ah 2.6 ilaa 2.7. It has allowable range buu leeyahay, 2.6 ilaa 2.85 sida standardka. 2.9 laakiin kama sarreyn karo, 2.55 na kama hooseyn karo, laakiin sida saxdaa waxaa la qaataa 2.85 ilaa 2.6. Haddaba haddii if it is too low that aggregate very porous or weak, hadduu ka hooseeyo 2.55, 2.6, wuxuu noqonayaa mid weak ah oo daciif ah oo aan xoog qaadayn. Hadduu laakiin sarreeyo, wuxuu noqonayaa aggregatekaasi mid dense ah, sida steel slag iyo heavy mineral. Haddaba waxaynu qaadanaynaa laba example oo loo marayo laba formulo oo kala duwan baynu qaadanaynaa. Kow, waxaynu qaadanaynaa marka la xisaabinayo waxa loo yaqaano aggregate effective specific gravity-ga. Example one, given waxaynu haysanaa weight of dry. Labka marka la joogo, habkan waxaa la sameeyaa waxa loo yaqaano aggregate-ka ayaad soo qaadaysaa, isagoo sidiisii aan waxba ka bedelin ayaad oven dryga gelinaysa, weight dryga. Weight SSD gana waxa weeye inta biyo lagu shubo ayaa biyaha laga masaxaya, surfaceka laga masaxaya. Surfaceka marka laga masaxo, waxaa la gelinayaa oven dryga. Oven dryga ku jirayaa, waa laga soo saarayaa. Dabeetana labadan waxaa la isku dhahaa effective volume marka la kala jaro, kaana mass dry baa la dhahaa. Haddaba waxaynu ku helaynaa solution, waxaynu ku helaynaa haddaba waxa loo yaqaano GSE. Waxaynu ku helaynaa weight of dryga of aggregate-ka oo loo qaybiyey weight SSD oo ah kii saturatedka ahaa oo laga jaray weight absorbed, biyihii laga nuugay absorbed. Dabeetana kan waxaynu haysanaa 2640 mass of dry baa loo yaqaanaa. Kanna waxaynu haysanaa hoose 2700 oo laga jaray 980. Intan waxaa la isku dhahaa effective volume, effective volume, halka kan la dhaho mass dry, mass dry.
Dabeetana markaan labadaa kala jaro, waxaynoo kaana u qaybino, waxaa inoo soo baxayaa 2.61, 2.61 baa inoo soo baxaya. Markaan labadaa kala jaro, kaana u qaybino, waxaa inoo soo baxaya waxa loo yaqaano 2.61. Kaas waa kaa rangegeenu wuu ku jiraa. Waxaana loo yaqaanaa limestone. Limestone waxaynu kala samaynaynaa qaacido kale aynu isticmaalaynaa oo loo yaqaano iyadana la xisaabinayo percentages. Qaacidada kale waxay leedahay waxaa lagu helaa 100 oo laga jaray percentage asphalt binder mass of mix oo loo qaybiyey intanaa la isku dhahaa iyada mass dry, mass dry baa intan la dhahaa iyada, oo loo qaybiyey 100 oo laga jaray maximum specific gravity-geyni oo laga jaray percentage binder asphalt of mixiga oo loo qaybiyey waxa loo yaqaano GB oo ah specific gravity of asphalt binder. Isagu mar walba iska 1.03 sidaan ku aragnay. Haddaba haddaynu idhaahno formuladeena inaynu ku apply garayno, waxa weeye waa 100 laga jaray, maadaama halkani 100 tahay, 5 percentga five caadi aynu isticmaalayna, laakiin haddii halkaas one ahaan lahayd, percentageka waynu ka bedeli lahayn, waxaynu u bedeli lahayn 0.05 loo qaybiyey 100 loo qaybiyey 2.5 oo laga jaray 5 divided by 1.03. Intan waxaa la isku dhahaa iyadana effective volume, effective volume, effective volume. Labadaa markaynu kala jarro waa 95, 95. Dabeetana labadan markaynu isu qaybinana waa 40 laga jaray waxa loo yaqaano 4.85 oo labadana 4.85. Dabeetana labadaa markaynu kala jarro, aynu labadaana taana u qaybino, waxaa inoo soo baxaya waxa loo yaqaano 2.703. Specific gravity saas uu. Haddaba ujeedada guud ee laga leeyahay waxa weeye waa in la ogaado specific gravity-ga, sababtoo ah effective specific gravity-geenu wuxuu saameyn ku leeyahay waxa loo yaqaano asfaltigii buu saameyn ku leeyahay, quality-gii waddadu saameyn ku leeyahay, wuxuu kaloo saameyn ku leeyahay air force-kii, wuxuu saameyn ku leeyahay waxa loo yaqaano force filled with asphalt. Sidaa daraaddeed haddii GSD gaagu uu khaldamo, khaladka ugu weyn ee waddadaad ku dhacaysaa halkaasuu ka bilaabmaya, taasoo dhaawacaysa durability-gii waddada, performance-gii, workability-gii, dhammaan waxyaabihii aynu kasoo sheekeyn jirro oo dhan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka insha Allah intaasaynu kusoo koobaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Fi amaan illah.